Bismi illahi الرحmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alطahaara alxadathiya almaa'iya, hadday tahay alsuqraa oo weysadii ayay, hadday tahay alkubraa oo maydhashadii ama gusligii ah. Wuxuu ku xigsiiyey isaalatu najaasa, oo iyaduna maqsad maqaasida tahaarada ka mid ah. Tayamumkii wuu dambaysiiyey sheekhu, maadaama isaalatu najaasa waxaa u badan ee lagu zuuliyaa ay tahay biyo. Wuxuu rabaa markaa inuu israaciyo alطahaaratu almaa'iya, inuu dhinac isu raaciyo, hadday tahay alxukmiya iyo haddii ay tahay alcayniya, ama hadday tahay alxadathiya iyo hadday tahay alkhabathiya. Tayamumkii uu dambaysiiyey maadaama isaga uu turaab yahay oo tahaaratun turaabiya ay tahay, wuxuu ihi annajaasatu. Marka sheekhu tacriifka najaasada iyo qaybaheeda iyo habka loo zuulinayo, saddexdaa qaybood ayuu uga hadlay. Wuxuu uhi annajaasatu lugatan lilmustaqdar. Annajaasatu lafdigaasi luqatan xagga luqada almustaqdar waa waxyaabaha la qurunsado ee qofka marka dabcigiisu uu saliimka yahay had iyo jeer nooc wiswis ihi uu ka galo, taasaa la yidhaahdaa luq ahaan. Wa sharcanna waxa weeye mustaqdarun yamnacu sixata asalaati xaysu laa murakhis. Sharci ahna waa mustaqdar wax inta badan laga yaqiiqsado oo ama waa kaadi ama waa saxaro ama waa matag iyo wax la mid ah iyo waxyaabaha kale, ama waa almadyu ama waa alwadyu iyo najaasaadka kale ee la midka ah. Waa wax had iyo jeer qofku uu ka yaro yaqiiqsado oo qurunsi uu ku jiro. Mustaqdarun kaasoo yamnacu diidaya sixata asalaa, salaadii inay asaxdo ayuu diidayaa. Mustaqdarkaasi ama jidhka ha ku sugnaado, ama marada uu qofku rabo inuu ku tukado ha ku sugnaado, amaba makaanka uu rabo inuu ku tukado ha ku sugnaado, ee yamnacu sixata asalaa, salaaddii inay asaxdo ayuu diidayaa. Xaysu meel buu diidayaa, meeshaasoo laa murakhisa, salaadii wax ruqseeya oo kale aanay jirin. Marka qaydkaas xaysu laa murakhis waxa weeyaan waa lilidkhaal wey, wuxuu soo gelinayaa laba shay. Kow, qofkii istijmaarsaday, sidaynu arki doonno, istijmaarku caynta najaasada ayuunbuu gooyaa, laakiin aharkii iyo raadkii meesha waa ku sugan yahay, laakiin sharcigaa rukhseeyey in lagu gaabsado. Waa talabaadee, qofkii faaqidu tahuureynka ahaa biyana waayey uu najaasada iskaga maydho, ciidna iyadana waayey uu ku tahaaro qaato, isagoo faaqidu tahuureyna haddana ay najaasa ku sugan tahay, markaana najaasadaa ku sugani sixadii salaadda ma mancinaysa eh qofkii wuu tukanayaa, walow ha dhowto haba la yidhaahdo soo celiyo icaadaha laga rabe eh. Markaa mustaqdarun waa shay la qurunsanayo oo yamnacu diidaya sixata asalaati, salaaddii inay asaxdo ayuu diidayaa, xaysu laa murakhisa, marka aan meesha wax ruqseeyaa aanu jirin. Aqsaamu najaasa, najaasada iyo qaybaheeda. Najaasadu waa qaybsantaa iyadoo laga eegayo biictibaaraatin mukhtalifa.
Ictibaaraad kala duwan iyadoo laga eegayo way qaybsantaa. Marka laga eegayo biictibaari kayfiyati tathiiriha, sa laysaga daahirinayo, ictibaarkaa marka laga eego saddex bay u qaybsantaayoo muqalladatun iyo mukhafafatun iyo mutawasitatun ayay u qaybsantaa. Waa ictibaar biictibaari quwatiha wa dacfiha marka laga eegayo. Markaana waxay u qaybsantaa cayniyatun iyo xukmiya, najaasatun cayniya iyo najaasatun xukmiya. Mar labaad bay saddexaad bay qaybsantaayoo biictibaari asaalatiha wa cadami asaalatiha marka xaggaa laga eegayo, ma najaaso asal ah baa mise waa najaaso dib ka timi? Marka laga eegayo najaasatul cayn iyo najaasatulwasfi ayaa loo qaybiyaa. Xagga xukmiga sharciga marka laga eegayo najaasatun macfuun canha iyo najaasatun hayru macfuwin canha ayaa loo qaybiyaa. U yaraan afartaa ictibaar iyadoo laga eegayo ayay culimmadu qaybiyaan. Waaye wuxuu yidhi aqsaamu najaasati. Marka hadda wuxuu ka eegayaa uun maadaama isaalatu najaasa laga hadlayo biictibaari kayfiyati isaalatiha ama biictibaari kayfiyati tathiiriha marka laga eego ayuunbuu hadda ku soo ka hadlayo. Wuxuu yidhi annajaasatu halaathatu aqsaamin, saddex qaybood wey najaasadu. Muqalladatun, mid la adkeeyey, bimacnaa mushadadun fii xukmiha wey, xukunkeeda sharciga adkeeyey marka la eego sida laysaga daahirinayo, iyo wa mukhafafa, mid la fududeeyey, iyo wa mutawasita, mid la dhexdhexaysiiyo, labadaas u dhaxaysa oo sida muqalladadana aan loo adkaynin oon 7 jeer iyo wax la mid ah la maydhaynin, sida mukhafafadana aan loo fududayninoo rashi keliyihii aanu ku filayn tadhiirinteeda. Falmuqalladatu najaasatu alkalbi waalkhinziiri wamaa tawallada minhuma aw min axadihima. Ta muqallada ahi waxa weye najaasatu lkalbi, ayga najaasada ka timaada, ayga mulaaqaadkiisa, yacni wixii uu ay taabto ama afka geliyo iyadoo markaa qoyaana uu la socdo weeye oo rutuuba meesha ay jirto. Haddaan qoyaan jirin maya. Najaasatu lkalbi, eyga najaasadiisa, iyo walkhinziir, doofaarka najaasadiisa, iyo wamaa wa najaasatu maa, shay najaasadii, shaygaasoo tawallada ka dhex dhasha minhumaa labadooda xaggooda oo iyagu ay iska dhalaan, wixii doofaar iyo ay iska dhalaan. Wamaa tawallada minhumaa waa kaa, aw amase min axadihimaa, tawallada wixii ka dhasha min axadihimaa, labada la soo sheegay mid ka mid ah. Oo wamaa tawallada minhumaana waa wax iyagu iska dhalaan, aw min axadihimaana, eyga ama doofaarka mid ka mid ah iyo xayawaan kale oo daahir ahi waxay iska dhalan weeye. Waayahay. Wlmukhafafatu, najaasada mukhafafada ahina bawlu sabiyi, waa ilmaha yare wiilka ah kaadidiisa, alladii sabigaasoo lam yacam aan quudanin litaqadii, raashimad uu raashinto awgeed aan u quudanin iyo ku noolaansho uu ku noolaado hayra labani, waxaan caana ahayn. Waa quyuud afar ah. Walam yabluq, oo aan gaadhin alxawleyn, 2 sano aan gaadhin. Marka bowl kaadi waa inay tahay, saxaradii markaa ilmaha yari waxaasi iyagu waa mutawasidaday gelayaan iyo matagiisii iyo waxyaabaha la midka ah, kaadidunbay khaas ku tahay. Asabiyi baa la yidhi oo bowlka loo idaafeeyeyo, markaana waxaa la saarayaa inantii yareed, iyada kaadideedu waxa weeye najaasaadka kale caadiga mutawasitaadka ah ayay la mid tahay. Halkaasi waa laba qeyd.
Wuxuu kaadi ha noqoto, wax kale yay noqon, qofkay ka timi wiil ha noqdo, alladii sabigaasoo lam yacam aan quudanin litaqadii raashimad awgii aan u quudanin hayra laban waxaan caana ahayn. Ilma ababay oo raashin bartay oo raashin cuna waa inaanu ahayn, oo raashinka wuxuu cunayaana inuu ku noolaado ay tahay. Wuxuu saarayaa haddii litabaruk iyo litaxniik iyo waxyaabo lamida loo siiyey, laakiin cunto inuu u noqdo aan loo siinin, taasuu markaa meesha ka saarayaa. Hadduu raashin cun yahay, 2 sanaba ha ka yaraadee, wiilba ha ahaadee, najaasadiisu waxay noqonaysaa mutawasitay noqonaysaa. Oo walam yabluq aan gaadhin alxawleyni, 2 sano aan gaadhin ee ka hooseeya. Hadduu 2 sano iyo ka badan gaadhana, najaasadiisu waxay noqonaysaa mutawasitay noqonaysaa. Waaye waalmutawasitatu, najaasada mutawasita loo yaqaanaana baaqi najaasaat, najaasaadka intooda kale ee faraha badan weeye. Kalkhamri waa mithaal uun, hadday khamri tahay iyo hadday kaadi tahay iyo hadday saxaro tahay iyo hadday wadi tahay iyo hadday madi tahay iyo waxyaabaha la midka ee faraha badan leh weeye, hadday dhiig tahay iyo hadday matag tahay iyo ilaa aakhirihi. Isaalatu najaasa, yacni kayfiyatu isaalati najaasa. Haddaba najaasada habka loo daahirinayaa waa sidee ee loo zuulinayaa? Wuxuu yihi tazuulu way zuulaysaa annajaasatu almuqalladatu, najaasada la adkeeyey waxay ku suulaysaa biqasli maa, meel maydhitaanka la maydho sababteed bay ku suuli, maagaasoo ama meeshaasoo tanajasa ku nijaasoobay bihaa najaasada muqalladada ah, sabca maraatin la maydho. Biqasli bay ku tacalluqdaa, 7 maydhisood. Waay toddobadaa maydhisood ama toddobadaa qaslo, najaasadu ilaan iyadoo muqallado ah ayay marna cayniye noqon kartaa, marna xukmiye noqon kartaa. Hadday najaaso muqallado ah oo cayniye ah ay tahay oo meesha bidhaanteeda ay ka muuqato, qaslada koowaad ee la xisaabinaya waxa weeye midda ay ku suusho cayntaasi. Haddii la maydho oo najaasi weli meesha ka muuqato, oo haddana la maydho, oo haddana la maydho, oo haddana la maydho, oo 15 jeer marka la maydho dabeedna ay najaasadii meesha ka baxdo bidhaanteedii, 15-kaa qaslo kow unbaa la odhanayaa, ma xisaabsana, markaa mutacadid laga dhigi maayo. Markaa ta u horaysa ee najaasadii muqallada ahayd ee cayniyadaha ay ku suusho ayuunbaa la tirinayaa. Hadday xukmiye ahayd oo awsaafteedii iyona wixii aan la iska cafiin ee aan loo taag waayn ay weli sii muuqatana, iyaduna waa kadalik. Toddobadaa maydhisadoo ixdaahunna midood ay tahay bituraabin, ay mamsuujatun bituraab, mid lagu dhex daray ciid, ciiddaas oo turaabkaasoo mujzi'in gudaya fi tayamumi gegabaysiga kii gudi jiray ah, bimacnaa inuu daahir yahay weeye oo tahuur ah oo mustacmalna aanu ahayn, saynu arki doonno. Ciiddu wayna awsaaftaas leedahay. Waalmukhafafatu wanajaasatu almukhafafatuna birashi maa ay tazuulu, iyana waxay ku zuulaysaa birashi maa, maxalkii iyo meeshii rushaynta la rusheeyo, maxalkaasoo iyo meeshaasoo tanajasa ku nijaasoobay bihaa najaasada mukhafafada ah bimaa'in biyo lagu rusheeyo, biyahaasoo yacumuhu maxalka oo dhan wada gaadhaya oo wada caam yeelaya. Waataynu soo sheegnayoo ghasli ama gusli haddii la sheego Waa maydhitaano, waa inay meesha biyuhu meesha ka dareeraan iyagoo badan, markaasuu qusli yahay. Rashiguna waxa weeye in inta biyaha meesha lagu shubo dabeedna aanay sidii maydhitaanka u dareerinin, intay meesha wada gaadhaan dabeedna ay tiftifleeyaan, taasina waa rashi. Wixii aan labadaa midna ahaynna masxi bay noqonaysaa. Markaa rashiga laguu sheegayaa waa rashi iyo rushayn, intay meeshii la wada rusheeyo ay wadana gaadho, haddana biyihii ay ka tifleynayaan, hadday maroojis u baahatana laga maroojinayo wey. Rashiga la sheegaya waa kaa ee najaasa mukhafafadahay ay ku daahiroobaysaa. Waalmutawasitatu alcayniyatu buu ku yidhi. Marka ilaan waxaynu nidhi najaasadu iyadoo muqallada ah ayaa marka laga eego biictibaari duhuuriha wa khafaa'iha, ma muuqataa mise ma muuqato, ayay noqon kartaa. Cayniyana way noqon kartaa hadday muuqanayso, xukmiyana way noqon kartaa, waa muqalladada. Mukhafafaduna waa sidaas, mutawasidaduna iyaduna waa sidaas. Markaa mid kasta oo aqsaamtaa saddexdaa ka midi cayniyana way noqon kartaa, xukmiyatunna way noqon kartaa. Saas awgeed baa wuxuu ku yidhi sheekhu waalmutawasitatu waalnajaasatu almutawasitatu ee weliba alcayniyatu ah. Uma jeedo waxa cayniyatun iyo xukmiyatun loo qaybinayaa inay tahay mutawasitada oo keliya, sheekhu saa uma jeedo. Waalmutawasitatu alcayniyatu wa hiya cayniya waxaa la yidhaahdaa allatii najaasada ayaa la yidhaahdaa lahaa leh ee uu sugan yahay lownun aw riixun aw dacm, ama midabkiibaa muuqda, midabkii najaasada, aw amase riixun urteedii baa weli joogtoo muuqata, aw amase dacmun dhadhankeedii ayaa muuqda, ama dee jurmigeedii, jirmigeedii iyo caynteedii ayaaba la arkayaayoo bidhaanteedii baa meesha ka muuqataba. Markaa taasi biisaalati lownihaa ee tazuulu wuxuunbay ku suulaysaa, ama tathuru wuxuunbay ku daahir noqonaysaa biisaalati lownihaa, midabkeeda zuulinta la zuuliye meesha laga saaro, iyo wa riixihaa urteeda zuulinta la zuuliye meesha laga saaro, iyo wa طacmihaa dhadhankeeda zuulinta la zuuliyo ee meesha laga saaro. Labadaas hadday meesha ka baxaan oo midabkii labadaas saddexdaas hadday meesha ka baxaan, shaki ma laha markaa inay najaasada meesha ka baxday. Haddii laakiin midabku uu weli muuqdo, urtii iyo dhadhankiina ay meesha ka baxeen, ama urtii ay weli muuqato laakiin midabkii iyo dhadhankii ay meesha ka baxeen, labadaa in la zuuliyana ay adkaato, markaa dhib ma laha iyadu, taas iyadu dhib ma laha. Inta laakiin tacmigii iyo dhadhankii uu joogo, najaasadii waa joogtaa. Iyada oo markaa dee ay adkaato oo si kale ay u zuuli weydo oo ay u baahato in meeshaba la gooyo mooyaane, goyn meeshaba la gooyo wax ka sokeeya hadduu tacmigu meesha kaga bixi waayo, markaana dhib ma laha eh macfuwun canhu ayuu noqonayaa. Waalxukmiyatu waalnajaasatu alxukmiyatu waaye wahiya xukmiyadu waxa weeye allatii najaase ayaa la yidhaahdaa, najaasadaasoo laa lowna walaa riixa walaa dacma laha, laa lowna laha walaa riixa lahaa walaa dacma lahaa, aan midnaba lahayn saddexdaa. Waa kaadi yaroo kale maalan oo aan wax bidhaana lahayn, Oo intay meeshii ku dhacday lagu hubo meesha inay ku sugan tahay, laakiin midabna aanu muuqan, urna aanay ka uraynin, dhadhan haddii carabka la saarana aan samaynaynin, taasaa xukmiyatun la yidhaahdaa. Waaye haddii laakiin kaadiba ha noqoto heerkii uu ku yaallo marada, maxay noqonaysaa markaa? Cayniyay noqonaysaa marka. Allatii midda weeye laa lowna midab lahaa aanu u sugnaanin, walaa riixa ay lahaa urina aanay u sugnaanin, walaa dacma lahaa wax dhadhana aan lahayn. Bijari lmaa'i tazuulu uqadar ama tathuru, waxay ku daahiroobaysaa bijari lmaa'i, biyaha dureerinta lagu dureeriyo iyo shubitaanka lagu shubo, calaa maa maxalkii iyo goobtii tanajasa ku najaasoobay bihaa najaasada xukmiyada ah ee mutawasitada ah. Alistinjaa waa ka soconayna. Istinjaa iyadana sheekhu waa soo ururin doonaa. Istinjaa maxaa la yidhaahdaa? Maxaa laga istinjoonayaa? Maxaase lagu istinjoonayaa? Halkee baase laga istinjoonayaa? Wuxuu uhi alistinjaau lafdigaasi min annajwi waa istifcaalu min annajwi weeye horta asal ahaan. Luqatan luq ahaan alqatcu waa goynta weeye. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa alistinjaau haddii af Soomaali ahaan lagu dhodhoweeyo goyndalab qofkii, lianna almustanjiya qofkii istinjoonaya baa wuxuu rabaa inuu naftiisa markaa ka gooyo wixii dhibaato ah ee meesha ku sugan. Lianna almustanjiya yuriidu qatca aladaa can nafsihi bay yidhaahdeen. Alistitaabatuna waa laga cabiraa. Wa sharcan sharci ahaan isaalat alkhaariji annajisi almulawisi min alfarji can alfarji bimaa'in aw xajar. Isaalat alkhaarij bi'inta laga bi'iyo wixii soo baxay ee annajisi nijaasta ahaa ee weliba almulawithi qoyanaa. Xagguu ka soo baxay? Min alfarji, farjiga ka soo baxay, qubulka ama duburka waaye. Can ilfarji, farjiga laga zuuliyo. Min alfarjida hore alkhaariji bay ku tacalluqi, can ilfarjida dambena isaalatuda hore masderkaabay ku tacalluqi. Marka waa isaalatu alkhaariji, wixii soo baxay oo la bi'iyo, waxaa soo baxay oo annajisi weliba nijaas ahaa oo almulawithi qoyanaa. Mulawith hadda waxaa laga wadaa bimacnaa ratbi ayaa loo jeedaa. Mulawith jidhka ama marada ku ba'ayey weeye. Marka waa wax qoyan uun oo min alfarji ka soo baxay, can ilfarji laga suuliyo oo bimaa'in lagaga suuliyo biyo keli ah, aw amase xajar dhagax lagaga suuliyo, ama biyo ha la socdaan ama keligii ha ahaade eh. Waa quyuud. Alkhaarij waa wax soo baxay, wixii aan soo bixin baa baxay. Annajisi baa lagu yidhi wax soo baxay laakiin aan najaase ahayn, isaguna istinje ma laha. Sida qofku isagoo markaa dee waxa ka yimaadaaba ay noqdeen wax qallalan, saalada xoolaha oo kale, waa wax qoyaanaba lahayn, xaaladaasoo kale inuu qoys ka istinjoodaa waajib maahe, waa iska manduub. May almulawista soo socda weeye. Annajis wuxuu ka ixtiraasaya wixii aan markaa nijaas ahayn, wixii aan nijaas ahayn buu ka ixtiraasayaa. Dirxi yaro nool Baa ka soo dhacay, ma iska dhacdaa dee? Wamaa saara xayawaana, soo maha? Hadduu markii hore najaas ahaana, imka daahir buu noqday, waa daahir. Markaa kaa inaad iska istijoogtaa waxba waajib kuma aha. Almulawisi baa lagu yidhi, wixii aan qoyanin baa baxay. Min alfarji ka soo baxay baa lagu yidhi, wixii meel kale ka soo baxay ayaa baxay oo lagama istinjoodo, kuwaase waa la maydhaa. Haddii afka qofku ka matagay, dee afka qori iyo markaa dhagax marin mayside, waa inaad markaa biyo ku maydhaa. Can ilfarji ka soo baxay, min alfarji laga suuliye dhe, cafwan, min alfarji ka soo baxay, farjiga ka soo baxay, waa inaanu meel kale ka soo bixin. Can ilfarji meesha laga zuulinayaana waa farjiga. Bimaa'in waxa lagu zuulinaya weeye, aw xajarin weeye. Markaa saddex siyood ayaa loo istinjoon karaayo, ama saddex kayfiyadood. Mid waxaa la yidhaahdaa alkayfiyatu alfudlaa, waa ta u fiican, waa ta uu yidhi: walafdalu sa fiicani alistinjaa'u, waa in la istijoodo oo bilxajari dhagax lagu istijoodo. Waalmuraadu bilxajar, dhagax waxaa laga wadaa ama dhagaxii dabiicigaha ha noqdo ee aynu naqaanay caadiga ahaa, ama alxajaru sharciyu ha noqdo oo kii aynu soo sheegnay ee qaalicun linajaasat jaamidka ahaa, ee qaalica ahaa, ee daahirka ahaa, ee khayru muxtaramka ahaa ha noqdo. Labadaba xajar baa la isku yidhaahdaa, laakiin midna waa alxajaru sharci oo waa qoryaha aynu had iyo jeer wax iska marinoo kale, ama jirif ama qori ama wax kaloo adag, waa xajar, waa dhagax, laakiin waa alxajaru sharci. Ya softigu ma soo gelayaa baa la yidhi. Culimada mucaasiriinta ahi horta waxay ku saabsan tahay softigu inuu soo gelaya inaanu soo gelaynin, waa min baabi taxqiiq ilmanaat, waa la isku khilaafi karaa oo hawshan uu qoriga caadiga ahi ama xajarka caadiga ahi gudanaya ma gudan karaa mise ma gudan karo, waa la isku khilaafi karaa. Saas awood culimadu waxay kan jiljilicsan marka la isticmaalo kuma filla, waayo waxaa laga yaabaa inuu meeshiiba aanu najaasadii ka wada goynay, uu wax ku sii biiyo ayaaba suuragal ah. Waay bilmunaasaba waxaa ka mid ah waxyaabaha iyaduna u baahan in la xasuusnaado annajaasatu mukhafafa. Markaynu soo maraynay wuxuu ihi alladii bowlu sabiyi alladii lam yadcam litaqadi hayra allaban. Caanaha markaa jiray waa caanihii caadiga ahaaye ama hooyada naaskeeda laga jiqi jiray amaba xoolaha laga lis jiray. Caanaboorahan iminka aynu isticmaalo kale, ilaa carruurta caanaboor markuu saa u dhashaabay caanabooro ku ababinayaan dumarkii, najaasadasu maxay noqonaysaa? Fuqahada mucaasiriin tahay waxay u badan yihiin inaanay mukhafafo noqonayn, ay mutawaside caadi ay noqonayso oo min baabi taqadi la xisaabinaya caanaboodhaha. Iyaduna waa masaa-isha hadda mustajadaadka bay ka mid tahay. Walafdalu waxa weeye alistinjaau, in la istijoodo oo bilxajari dhagax lagu istijoodo, uma dabeedna itbaacuhu dhagaxa raacinta la raaciyo bilmaai biyo. Haadihi alkayfiyatu alfudlaa, waa saddex kayfiyadood ta ugu sarraysa ugu wacan. Uma dabeedna waxaa ku xiga aliqtisaar, waa yahay in lagu koobsado oo lagu gaabsado cala almaai, cala isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkooda oo keliya, oo marka biyaha iyo dhagaxu ay israacaan, biyahani najaasadii caynteediina waa zuulinayaan, aharkeedii iyo raadkeediina waa zuulinayaan, laakiin dhagaxa marka laga horayso wuxuu yaraynayaa najaasadii buu sii yaraynaya intaanay biyuhu meesha imanin. Markaa saasaa alkayfiyatu alfudla uu u noqday. Biyuhuna waxay dhagaxa oo keliya lagu soo koobsan kaga fiicnaadeen, iyagu dee aharkii iyo cayntii labadaba way tegsiinayaan. Alkayfiyatu almafduula.
Taa hore alkayfiyatu alfudla baynu nidhi. Ta labaad oo ah biyahoo kale in lagu koobsado alkayfiyatu alfaadila ayaa la yidhi. Tan saddexaadna alkayfiyatu almafduula ayaa la odhanayaa. Waxa weeye wayajuusu waxa iska bannaan, yacni maca wujuudi ilmaa, iyadoo xataa biyihii aad sito aad haysato, ma aha markaad biyo weydo uun. Waa ijmaac sida Ibnu Cabdilbar iyo keyrkiiba istidkaarka uu kusoo naqlinayo. Waa ijmaac qofku isagoo biyihii haysta inuu xajar kusoo koobsan karo. Wayajuusu waxaa bannaan aliqtisaar inuu lagu soo koobsado cala alxajar, cala isticmaali alxajar, laakiin hase ahaatee marka dhagaxa lagu soo koobsanayo, dhagaxaasina dabcan kii abiiciga ahaa iyo kii sharciga ahaa labadiiba way ku wada jiraan. Laakiin hase ahaatee bitiscati shuruud, inamaa yajuusu aliqtisaaru cala alxajari bitiscati shuruud, 9 shardi marka la helo bay bannaanaanaysaa. Afar ka midii xagga khaarijka waxa soo baxaya bay ku saabsan yihiin, shan ka midiina xajarka laftiisa la isticmaalayo ayay ku saabsan yihiin. Kow, anlaa yajifa, waa inaanu engegin annajisu, nijaasada meesha ka soo baxday waa inaanay qallalin. Hadday dee qallasho dhagaxii ma fujinayo. Laba, wa anlaa yantaqila, inaanu guurin oo halkii uu ku sugnaaday. Ilaan qofku marka uu kaajayo maalan, kaadii waxna waa soo dhaafayaan, waxna ibta iyo meelahaasay ku hadhayaan. Saxaaduna waa kadalik. Marka wa anlaa yantaqila, halkii uu ku hadhay waa inaanu ka gudbin oo meel kale oo jidhka ka mid ah aanu u gudbin. Waayahay. Saddex, wa anlaa yatra'a, waa inaanu ku soo darin, aanu ku imanin, dusha kaga imanin calayhi shaygii najaasadaha aakharu shayun aakharu, wax kale oo aan jinsigiisa ahayn. Dhidid iyo waxaa la sheegi maayo, laakiin wax kale, ciid iyo waxaas hadday meeshii dabayshu intay ku tuurto dabeedna ay dhex galaan, xajar kuma yaal inaad keligii kusoo koobsataa. Waaye. Shardiga afraad waa anlaa yujaawisa, in aanu dhaafin weeye asafxata, inta isku daboolanta barida marka uu qofku istaago. Safxadu waa labada sal markay isu yimaadaan inta isqabsata, taasaa loo jeedaa. Waynaanu halkaa ka gudbin oo markii uu qofku saxaroonayo oo kale, hadduu duburta dhaafay oo uu meel kale gaadhay oo halkuu ku istiqraaray ay halkaa noqotay, waa inaanu halkaa kasii gudbin. Macnuhu waa saas. Allaa yantaqila iyo allaa yujaawisa asafxata saasay kala duwan yihiin. Wa anlaa yujaawisa, waa inaanu ka tallaabin asafxata, dhabanta waa inaanu ka tallaabin, waalxashafata, waayahay, buuryada xaggeeda hore, ra'su dakar, waa inaanu halkaa dhaafin. Waa ninkii oo kale maalan xagkii qubulka marka laga hadlayo, hadday duulduushay oo xaggan dambe ee ushan dheera dambe iyo meelahan maa waraa alxashafa haddii halkaa gaadhay, markaana dhagax inaad ku soo koobsataa kuuma taal. Waayahay. Intaasi khaarijka ama waxa soo baxaya ku saabsan tahay. Shardiga shanaad, wa an yakuuna inuu noqdo, yacni huwa oo masaxitaanka ahi, bialaai masaxaatin, saddex masxadood waa inuu noqdaa, saddex bi'iso bi'ineed, saddex jeer waa inaad markaa meesha waxa ka bi'iso. Walow biatraafin alaaثatin xasal, hadduu doono hal dhagax oo aad saddexdiisa markaa dacal marba mid ku bi'isay ha noqoto. Waxaa la raba inay mutacadid noqdaan, xajarka laftiisa maahe, waa masaxaadka wey. Wa yakuuna inuu noqdo masxigaasi bialaai masaxaatin, wa an yunqiya, waayahay, inuu nadiifiyo, waayahay, masxigaasi almaxalla, meeshii waa inuu nadiifiyo, ama wa an yunqiya waa inuu nadiifiyo Huwa oo xajarka ahi almaxalla meesha waa inuu nadiifiyo. Wa an yakuuna waa inuu noqdo almamsuuxu ay alxajaru almamsuuxu bihi, dhagaxan waxa la iskaga tirayaa daahiran waa inuu noqdo ee marka horeba najaas aanu ahayn, najaastu ay cayniye tahay, ama mutanajis waa inaanu ahayn, mid qof hore isticmaalay oo iskaga biyey oo kale waa inaanu ahayn. Wa an yakuuna waa inuu yahay, waa shuruudii markaa xajarka, qaalican, mid nijaasadii goynaya oo aan meeshii wax kale ku sii bi'inaynin ee raadkii uun kaga tegaya, laakiin cayntii najaasada goynaya oo meesha ka saaraya. Wa an laa yakuuna waa inaanu ahayn muxtaraman ay mucadaman sharcan, wax sharcigu uu weyneeyey oo ixtiraam sharciga dhexdiisa ku leh waa inaanu ahayn, sa matcuumkii iyo waxyaaba la midkaha wixii la cunayay. Haddaad wax kale moydo roodhi, xabad roodhi oo qallalan aad tirahdo markaa waan iska marinaya, waayo dembina kasbatay, istijana kaama asixin weeyaan. Waa xaraamun maca cadami sixa weeye tani, shaygiyo xaraama haddana aan asaxaynin. Waxaa la mida dee marwaaba dhacdaaye, buuggii yaraad wax ku qurqurinaysayee notebooka kunaashadaada yareed haddaad waraaq ka goosato, malaa dee odhan kari mayna kitaab buu qofku waraaq ka goosanayaa, taasi waa baciidi. Iyaduna waa la midun, waayo sharcan waa mucadam. Kitaabkan ama buuggan aad wax ku qoranaysaa sharci ahaan ixtiraam buu leeyahay. Marka iyadoo wixii ay kugu qoran yihiin maaha xaashad cad hadday iska tahay waa gaar, laakiin iyadoo wax ku qoran yihiin oo laga yaabo weliba wax muxtaram inay ku qoran yihiin ayaa loo jeeda. Wa an laa yakuuna inay noqon muxtaraman kamaa mara, sidii awalka kitaabka inoogu soo hormartay weeye. Atayamumu, yacni hada baabu bayaani axkaami tayamum, gegabaysiga axkaamtiisii bayaamin la bayaaniyey ayuu baabu yahay. Tayamumku ama waa se garanaysaa, waa gegabaysigii weeye. Waa maqaasid tahaara tii ugu dambeysay weeye. Waxaa laga tayamumayaana ma aha isaalatu najaasa ee waa xadath. Xadadkaasi ama asqar ha noqdo ama akbar ha noqdo, waa ijmaac. Oo weysada waxyaabahu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah weysadu alxadathu alasqar unbay wax ka tartaa, laakiin isagu alxadathu alasqar iyo alxadathu alakbar labadaba waxbuu ka taraa, walow xadadka yaanu zuulininbe e, laakiin waa mubiix oo wixii salaad iyo la mid ahee aad u baahnayd waad ku bannaysanaysaa. Mid labaadna waa ijmaaco, saynu arki doonno iisaalu turaabi ila alwajhi walyadayn inuu labadaa xubnood un ku khaas yahay, iyaduna waa ijmaac. Sanadkii lixaad ee hijriga ayaa la sharciyeeyey. Tacriifkiisa ama xaqiiqadiisana sheekha ayaa sheego, wuxuu yidhi: altayamumu luqatan ilqasdu. Luqa ahaan waxa weeye alqasdu waa qasdiga iyo kicitinka aad meel u kicitinto, taasaa la yidhaahdaa tayamum. Yamama yana wuu u qasdiyey, meel hablaayuu u qasdiyey wey. Wa sharcan, sharci ahaan iisaalu turaabi, ciidda gaadhsiinta la gaadhsiiyo weeye, ila alwajhi, wejiga la gaadhsiiyo, iyo walyadayni, labada gacmood la gaadhsiiyo, biniyatin maca niyatin, niyana iyadoo ay jirto, niyadaasoo makhsuusatin gaar ah oo si gaara loo niyoonayo, istibaaxatu salaati iyo waxyaabo la mid ah aada niyoonaysa e rafcu lxadath, xadadkii iska kor yeel allaylehe Aanay markaa aanad niyoonaynin. Xaqiiqadiis wuu sheegay, asbaabta keenta ayuu ku xigsiin doonaa, shuruuda la-aantii aanu gegabaysi u asaxaynin buu ku xigsiin doonaa, arkaantiisa ayuu ku xigsiin doonaa, sunnayaasha uu leeyahay ayuu ku xigsiin doonaa, makruuhaadkiisuu ku xigsiin doonaa, mubtilaadka iyo waxyaabaha bura ayuu ugu dambaysiin doonaa. Asbaabta eeg markaa wuxuu lehy asbaabu tayamumi sabca, sababaha keena inuu qof gegabaysto waa toddoba. Nadamahaa bacduhum, culimada barhkood ayaa waxay ku nadmiyeen biqowlihi uu yidhi: faqdun wa khawfun xaajatun idlaaluhu maradun yashuqu jabiiratun wa jiraaxu. Toddobadaas. Faqdun yani faqdu lmaa, biyo oo la waayo bidhaantoodba, wa khawfun cabsi, yacni can isticmaalihi, biyihii waa yaallaani, isticmaalkoodii baa laga baqay, ama naf baa loo baqay, ama maal baa loo baqay, ama xanuun qofka ku yimaada ayaa loo baqay, ama xanuun haya hadduu biyaha isticmaalo inuu ku sii kordho ama bogsigiisu uu dib dhaco ayuu ka baqay, ama shayn iyo foolxumo ku timaada xubin daahir ah oo weliba shaynkaasna uu faaxish yahay ayuu ka cabsaday. Khawfun waa kaa. Xaajatun ay wa xaajatun, ta saddexaad waa baahi. Qofkii biyihii ma waayena waa haystaa, waanu isticmaali karayaa, laakiin baahi loo qabo ayaa jirta oo xayawaan muxtarama oo u baahan in lagu horraysiiyo ayaa meesha jira. Waxaa baxay xayawaanka aan muxtaram ahayn wa khayru muxtarami ya lix buu hayaa. Sababta afraad idlaaluhu, yacni idlaalu lmaa'i, biyihii oo qofku iska lumiyaba, si u lumiyey. Biyo waa sitay, laakiin alaabadii iyo xamaamadii uu sitay ayay ka dhex galeen. Hadduu gaari la socdiyo wax la mida, alaabadii faraha badneed iyo rarkii ayay biyihii ka dhex galeenoo meel alle meeluu ka soo qabtaba waa la'yahay. Idlaaluhu, biyihii oo qur waayey, ama biyihii iyo alaabadiiba waa isla lumeen. Sababta shanaad maradun, xanuun weeye, xanuunkaasoo yashuqu qofka dhibaya, oo biyaha markaa cabsidoodii isticmaalkoodii buu ka cabsanayaa. Taa hore cafwan, faqdun waa biyo la'aantii, wa khawfun waa cabsidii. Cabsidu waxa weeye oo loo jeedaa waxa weeyaan biyihii waxa ka sokeeya, maalan biyihii waaba u muuqdaan mala'a, hadduu isticmaalana wax dhiboo ka soo gaadhaysaa ma jirto hadduu isticmaal lahaa jidh ahaan, laakiin waxa ka sokeeya wax aan loo maraynin, cadow waa ka sokeeya maalan. Maradun yashuquna waxa weeye isaga ayaa markaa hadduu biyihii isticmaalo naftiisii u baqaya. Maradun xanuun weeye, xanuunkaasoo yashuqu dhib keenaya. Jabiiratun ta lixaad waa kabniyo qofka saaran awgeed, oo haddii meesha laga furo ay qofkii dhibaato soo gaadhayso. Jabiiraduna waa maa yuudacu calaa mawdici alkasri liyanjabir ayuu ku yidhi, waa wixii la saaro meesha jabtay si ay u kabanto. Iyo ta ugu dambaysa waa jiraaxun, nabar qofka ku yaalla weeye oo aanu biyaha ka isticmaali karaynin. Intaas waa asbaabtii. Asbaabtaa waa la badiyeyuune, waxaa weeye waa faqdulmaa, biyihii oo la waayey, iyo waalkhawfu min isticmaalihi, iyadoo markaa isticmaalkeedii laga baqay. Intaasay kusoo ururaysaa, bal iska daaye mid quray kusoo ururi kartaayo Faqdulmaai xisan aw sharcan ayaabay ku soo ururi kartaa. Shuruudu tayamumi waxa weeye, shuruudu tayamumi 12, 12 weeye. Kow, an yakuuna waa inuu yahay gegabaysigaasi bituraabin, ciid waa inuu yahay. Waxa lagu gegabaysanaya waa ciid. Fatayamamuu saciida ay turaabaa, saasay u fasireen culimmadeenu. Wa an yakuuna waa inuu yahay aturaabu ciiddaasina daahiraa. Fatayamamuu saciidan ayibaa ay daahiran bay yidhaahdeen. Daahiran oo bimacnaa tahuurun looga jeedo wey. Wa an laa yakuuna waa inaanu ahayn turaabkaasi mustacmalan mid la isticmaalay oo hore loo isticmaalay weeye, oo intuu qof ismarmariyey adigu dabeedna aad ka sii qaadatay isaga, ama intuu ismarmariyey intaad weel u dhigatay dabeedna adiguna aad ka sii gegebaysatay. Mustacmalka ciidda mustacmalkii waa taa, ma aha meeluu qof kala xaadhay oo intuu kala xaadxaadhay dabeedna uu ka gegebaystay in lagu leeyahay aduna ha ka gegebaysan, taasi mustacmal maaha. Waayo, wa anlaa yukhaalidahu waa inaanu ku darsamin ciiddaa daqiiqun, ciid daqiiq dheh iyo wa naxwuhu wax la mid ah, oo aanay dee mukhtalid noqon. Wa an yaqsidahu ciiddaa waa inuu u qasdiyo isagu. Wa an yaqsidahu maxaa laga wadaa? Fatayamamuu baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Intaanad gegebaysiga bilaabin waa inaad u qasdidaa gegebayso oo ciid soo qaado. Qasdigu waa kaa. Wa an yaqsida turaaba qabla ashuruuci liyatayamama wey, oo dabeedna hadhowna qasdigaa markaad la timaado aad naqligii raaciso oo aad soo qaadato. Naqliga iyo qasdigu saasay kale yihiin. Wa an yamsaxa waa inuu masaxo wajhahu wejigiisa waa inuu masaxo iyo wayadayhi labadiisa gacmood oo ilaa mirfaqaynka loo jeedo binaqlatayni laba ciid soo qaadasho, laba jeer oo kala dambeeya, oo marna wejiga loo soo qaado ciidda, marna gacmaha loo soo qaado. Wa an yuziila waa inuu zuuliyo qofku annajaasata najaasada awalan, marka ugu horeysa hadday najaas saaran tahay, ila najaasa lagama gegebaystay, xadathunbaa laga gegebaystaaye, waa inuu najaasa iska suuliyaa wey hadday suuragal tahay. Haddii kalena dee sidiisuu iskaga tukano, ilaa murakhis baa yaalle oo waqtigii salaaddii xurmadiisii baa la ilaalinayaaye, intuu saa ku tukado ayuu markaa soo celin doonaa. Wa an yajtahida, shardiga ku xigaa waa inuu ku dadaalo fi lqiblati, fii macrifati alqiblati, qiblada sii diyaarso si aad hadhow hore uga gasho. Saasuu ku leeyay sheekhu. Haddaad asqaysan tahayba oo aad rab tidhaahdo horta aan iska sii gegebaysto, hadhow baan qibladii bal ku dadaali doonaa meeshay noqotee, sheekhu kaama asixin buu ku yidhi. Waaye waa calaa ariiqati Ibni Xajar. Waaye culimada qaarkood laakiin sida Alramli oo kale shardigaa may ictibaarinin. Wa an yajtahida waa inuu ku dadaalo fi lqiblati, fi macrifati alqiblati qablahu, qabla tayamum. Wa an yakuuna waa inuu yahay atayamumu gegebaysiguna bacda dukhuuli lwaqti, salaadan maalan aad rabto inaad u gegebaysato waqtigeeda markuu soo galo kadib, se weysada maaha oo intaad barqada sii weysaysato duhurka ku tukan maysid isaga. Intaad barqada sii gegebaysato hadhow duhurka ku tukan mayside, adaanka markaad maqasho, ilaan adaanku calaamad wuxuu yahay waqtigii soo galay, ayuunbaad gegebaysan. Wa an yatayamama waa inuu gegebaysto likulli fardin, farad kasta oo cayni ah waa inuu gegebaysto. Waaye cayniga marka la leeyahay kii kifaayiga ahaa ayaa meesha laga saarayaa, oo salaatuljanaasadii iyo intaasoo markaa janaasadood baad hal gegebaysi ugu wada tukan kartaa. Wa faqdulmaa'i, biyo la'aan. Halkaa uu faqdulmaa, asbaabta markuu soo sheegayna sheikhu faqdun buu ugu horreysiiyey.
Marka faqdigii in marna uu asbaabta ku daro, marna uu shuruudda ku daro, culimada qaarkood baa mulaaxadeeyey si loogu toosiyo. Waxay yidhaahdeen faqdulmaa'i meeshu maahae wa talabulmaa'i ayuu sheekhu u jeeday. Ee naasikhii kitaabka qorayey ayaa sidaa markaa waa khata madbaciya ama waa sabqu qalam. Culimada qaar baa sidaas yidhi, waana sax arrintaas, waayo faqdigii haddii lagu soo sheegay asbaabta in shuruudda lagu daro laga fiican. Marka waa faqdulmaa'i, biyo waayitaanka la waayo, yani wa talabu lmaa qof ilan falam tajiduu maaan baa Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala, aydan biyo helin. Biyo helin la-aantu waxay imanaysaa markaad marka hore dee eegeegto. Wa cadamu lmacsiyati, inaan markaa macsiyo jirin, bisafari, safarka sababtiisa markaa ku timi. Idaa kaana hadduu yahay alfaqdu waayitaankaasi sharciyan, sharci hadduu yahay. Waa fiicnaan lahayd inaynu intaa iska dhamayno, waqtigina waa inaga dhacay. Wallahu aclam.